Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi. Warkayagana waxaa diyaar u ah anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu doorka roon warkayaga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in urur dhalinyaro aana ka diiwaangalsaneyn wasaaraddaasi uusan ka shaqayn karin gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga Golaha Nabadda iyo Midnimada Jubbooyinka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in dekada Kismaayo ee eraboorka Kismaayo dib loogu soo celiyay gacanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay hoos u dhigtay walaacii ay ka qabtay in muwaadiniinteeda ay u safraan Somaliland. Wasiirka ganacsiga ee maalgashiga xukuumadda Somaliland ayaa ka warbixiyay kulan uu kaga soo qayb gala waddanka Imaaraadka Carabta ee magaala madaxdiisa Dubay. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse aynu ka hormarino khadaraad adeega bulshada.